Muuqaalo si weyn ay kaga caroodeen shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka yimaadeen xaafado ka mid ah Siinaay oo ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa la arkayay iyaga oo si ku talagal ah, naxariis darro ah ugu tacadinaya dad shacab ah oo ku sugnaa dhulkii la burburiyey ee ku yaala Siinaay oo ka tirsan degmada Warta Nabadda. Muuqaalada lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya tacadi xooggan oo loo geysanayo dadka shacabka ayaan waxba galabsan, iyadoo askartuna ay ka muuqato naxariis darro iyo wax xeerin la'aan, taasi oo keentay in la arkayo iyagoo si naxariis darro ah u jirdilaya, u garaacaya qof dumar ah iyo sidoo kale aabba Soomaaliyeed oo da' ah. Sheekh Axmed Siicow Maxamed ayaa lagu arkay muuqaaladiisa baraha bulshada iyaga oo muujinaya argagax iyo wax laga caroodo, kadib markii muuqaalo laga soo duubay iyadoo ay si arxandarraa u garaacayaan ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Sheekh Axmed Siicow Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka shacabka ah ee dhulka laga burburiyey xaafadda Siinaay. Maalmo ka hor ayuu ka soo muuqday shir xubnaha mucaaradku ay ku yeesheen Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in dhulkiisi la burburiyey, tacadina loo geystay. Wax badan kama soo wareegan markii maanta ay yimaadeen isaga iyo shacab kale dhulkii la burburiyey ee Siinaay ee laga barakiciyey, iyadoo intaa kadibna la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ay weerareen shacabkii ku sugnaa halkaa. Muuqaalada baraha bulshada lasoo dhigana ay muujinayaan tacaddi iyo naxariis darro loo geystay dadka shacabka ah. Ma jiro wax war oo ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan arrintan, waxaase arrintan si weyn kaga falceliyey shacabka Soomaaliyeed iyo dadka isticmaala baraha bulshada oo si weyn kaga xumaaday dadka shacabka ah ee maanta lagu dhibaateeyey Siinaay oo ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dad badan ayaa qaba in askartu ay si taa ka wanaagsan samayn kareen, iyagoo aan u gacan qaadin shacabka iyo dadka da'da ah ay sharciga marsiin kareen ama ay xiri kareen, balse in tacaddi intaa leeg ay u geystaan shacabka ay muujinayso in la isku dulminayo awoodda dowladnimada, taasi oo keenaysa in la iska hor keeno shacabka iyo dowladda.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.